Munaasabadan oo eed munaasabad qada sharaf oo si heerkeedu sarreeya loo soo agaasimay ayaa waxaa lagu xarig jaraya laguna shaacinayey dhismayaal cusub oo eeda shirkadda Bilaal Towers, iyadoo shirkadu maalmo ka hor ka xarig jartay gudaha xaafadda Soomaalidu u badan tahay Islii dhismaha Bilaal Tower oo ah dhismo ka kooban qaybo badan. Mas-uuliyiin ka socda dowladda Kenya, odayaal dhaqan, dhallinyaro iyo haween ayaa kasoo qayb gala munaasabadan qada sharafta oo ay shirkadu ku xarig jaraysa dhismaha kuna shaacinaysay dhismayaal cusub ay ka wada gudaha dalkani Kenya, khaasatan magaala madaxda dalkani Kenya ee Nairobi. Ugu horeyn, mas-uuliyiintii kasoo qayb gashay halkaasi oo horkacayay Xildhibaan Axmed Qadar Dabar, MCA laga soo doorto xaafadda waqooyiga Islii ee Islii North, oo munaasabada ka hadla ayaa waxa uu sheegay inuu ku faraxsan yahay inay soo badanayaan dhismayaasha ay fulinayaan dadyowga Soomaaliyeed ee dalkani Kenya ku nool. Waxa uuna ku booriyey in dadka Soomaaliyeed ay ka sameeyaan horumar ballaaran dhinaca ganacsiga, isagoo sheegay in xaafadda Soomaalidu u badan tahay Islii baryihii dambe laga dareemayey soo kabasho aada u badan oo ku aadan dhinaca ganacsiga.
Oo u hambalyeynana walaalkeen Shamsudiin oo nala degan, nala shaqaysto, oo gurigaas quruxda badan First Avenue ka dhisay. Actually waa guriga ugu dheer oo Yusuf Xaaji Avenue ku yaal, 17 floor, oo aada u qurux badan. Siduu dhisay waa aragteen, waa joogteen. Weli uun muddo gaaban ku dhisay. Waxaa jira hadda guryaha baryahan dhaqaale xumay, tabardarraa iska jirtaa oo wadanka dhan iyo adduunka dhan ay ka jirto. Iyadoo sidaas ay tahay, in muddo gaaban uu ku dhiso, uu ku dhammaystiro waa shay aada u weyn. Waxaan leeyahay hambalyo. Maadaama hadda waqtigii waqti kasii dambe sii halaabayo oo dadka mashruucyaha loo dhiibaata aan dhamaystirin, maadaama hadda mashruuciisa la arkay uu dhamaystiray, waxaan dadka ku baraarujin lahaa in wixii kaloo mashruuc uu hayana lagu taageero. Sadar muuqdana su'aal ka dhan.
Gurigan Bilaal Towers oo hadda la dhamaystiray iyo laba ganacsi oo kale oo iyagana imaanaya, oo Sherani Apartment iyo Zuri Apartment, oo iyagana shaqadooda ay socoto. Dhammaantiin waan idinku soo dhaweynaynaa inaad ka ganacsataan ood kamid noqotaan macaamiisha guryahan soo degay ama iibsada, insha Allah.
Dhankooda, marti sharafkii kasoo qayb gala munaasabadda oo iyaguna madasha ka hadla ayaa waxa ay ku ammaaneen Shamsudiin oo ah milkiilaha Bilaal Tower iyo guud ahaan shirkadda Bilaal in ay ku faraxsan yihiin inay kala soo qayb galaan munaasabadan uu ku xarig jarayo dhismaha cusub ee Bilaal Tower, uuna ku shaacinayo dhismayaalka cusub ee heedo shirkadda Bilaal Towers.
Oo uu u weyn yahay Alxaaja Shamsudiin oo xafladan sabab u ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhammaanteen hana barakeeyo, khaasatan Xaaji Shamsudiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha barakeeyo ganacsigiisa iyo gurigan oo aada u quraxda badan oo u dhisay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u barakeeyo.
Aad noogu dartay activitygeena aad iyo aadaan. We are so proud of you, Shamsudiin. We are congratulating. Waxaan ku leenahay aad iyo aadaan ugu faraxsannahay communitygeena saa u camirtay. Marka waxa waaye qof waa soo halgamay wiilka. We are so proud of you, Shamsudiin, and then amount of us naga mid tahay. Ilaahay aan kuu barakeeyo.
Waxaan rabaa inaan u hambaliyeeyo oon yidhaahdo hambalyo, hambalyo, hambalyo Xaaji Samsudiin oo runtii ku soo kordhiyey xaafadda horumar curuf cusub, bilicda xaafaddan ma aragtaa kor usii qaaday. Runtii waa ninaan aad u wada shaqeyno, wada shaqeyn naga dhexayso ma aragtaan. Waxaan leenahay Shamsudiin hambalyo, hambalyo. Waxaana ka codsanaynaa inta kale ee ma aragtaa developers kale ayakana inay imaadaan xaafadda, ay maalgashtaan. Waa meesha bis xaafadda Islii aan dhihi karo waa meesha ugu amni badan, waana meesha laga maalgashani kara.
Soo dhawaada. And Sherani Apartments oo ujeedinaa u malayna. Wixii macluumaad ah nambarada hoose ay ku qoran yihiin. Is a three bedroom apartment, waa three units. Insha Allah, those who are interested, hadduu Ilaahna gaarsiiyo, the contacts are there, payment plan wuu jiraa. Soo dhawaada.
Waxaan usii mahad celinayaa Xaaji Shamsudiin oo waqti fiicanna siiyey, aan gurigana waqti kooban ku dhameeyey, dukaamadina aan hadda ku shaqaysanayno. Marka waxaan aad u dhiirigelin lahaa nimanka guryaha dhisa sida xaajiga ha ku daydaano waqti kooban, ballan uu naga qaaday oo nagu beeniyena ma jiro.
Niliambiwa tafuta watu wa kupeleka huko luncheon, lakini naona nyinyi mko na pesa, mtaka kwenda lunch huko. Tafadhalini mkiitwa muitike. Be patriotic. Just one day.
Take your time, kuja siku hiyo, funga kazi yako. Siku moja itafanya ukose riziki.
Ugu dambeyn, Xasan oo ku hadlaya afka maamulka Bilaal Tower oo munaasabadda gunaanadkeedii hadlay ayaa waxa uu sheegay inay hayaan dhismayaal cusub ay ka wadaan gudaha dalkani Kenya, khaasatan magaala madaxda dalkani Kenya ee Nairobi, ayna ku boorinayaan dadka Soomaaliyeed ee ku nool daafaha caalamka inay ka faa'iidaystaan shirkadda dhismayaasha ay ka fulinaysa dalkani Kenya.
Ummadda muslimiinta oo maanta meesha iskugu wada imaaday xafladan quruxda badan ee daahfurka buildingka Bilaal Tower. Guriga Bilaal Tower, buildingka Bilaal Tower wuxuu ku saabsan yahay saddex qaybood: xafiisyo, baqaaro, suuq iyo weliba deegaan oo ka bilaabda dabaqa lixaad ilaa 17 dabaq ayaan Bilaal laga helaa. Walaalaha meesha dukaamada ka gatay, farxaddeen oo maanta inay nala farxaan oo ay ku soo dhowaadaan gurigooda ay gateen sida quruxda badan oo madaxda ku jirto oo culimmada ku jirto ayaa maanta la daahfuray. Waxaan u baaqi lahaa guri ka mid ah oo kale South C waa ku yaallaa oo beeca, oo guriyaasha waa bannaan yihiin, xagga deegaanka ay ku soo dhowaan karaan, xafiisyada waa bannaan yihiin, ay ku soo dhowaan karaan, gacmo furan aan ku soo dhaweynana. Haa, meeshuu ku yaallaa. Maamulaha Bilaal Tower waa aniga oo kula taagan. Wixii xiriira anaad liga soo samayn kartiin.
Cabdifataax Faraxsane, Horn Cable TV, Nairobi, Kenya.